Boobe si uu maaragtay inoogu qaada dhigo nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo suuradda dhabta ah ee Ilaahayna nooga sheekeeyey, siiradiisa iyo hadigiisana aanu ku hayno, hukumuu ahaa iyo tasawurka xun ay gaaladu rabta inay ka bixiso. Falyatafadal mashkuuran majuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، إن شاء الله تعالى kelmadaydu waxay noqon doontaa oo wakhtigeedu uu kooban yahay ciwaankaa laynoo tilmaamay ee Rasuulullaahi raxmat lmuhdaat. Rasuulka Ilaahay waa naxariis Allah subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey khalqiga u hibeeyey. Shakhsiyaddan aynu rabno inaynu ka sheekayno 15 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo saacadu kuma soo koobi karno. Waa shaksi Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, khalqigiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu ka doortay oo doorashadii Ilaahay baa ku dhacday. Khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fadila, wuxuuna ku karaameeyey oo ku sharfay oo ku maamuusay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku aamino risaaladii iyo waxyigii iyo fariintii khalqiga la soo gaadhsiinayay. Fariintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu soo dhiibay ee khalqiga la soo gaadhsiinayo Nebi Maxamed lagu aaminayna waa raxmad iyo naxariis. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Shaqada Nebi Maxamed baa la tilmaamayaa iyo wadiifadiisa. Alle wuxuu leeyahay: kumanan dirin uunka iyo caalamka inaad naxariis u tahay mooye wax kale kumaanan dirin. Waxyiga loo soo dhiibay baa naxariisa. Dhaqanka iyo habdhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee waxyiga uu u fasirayey khalqigana u gaadhsiinayey oo qowl iyo ficil ah ayaa iyada lafteedu naxariis ah. Walidaalika baa nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo naftiisa inoo tacriifinayo ina baraya buu wuxuu leeyahay xadiiska alimaamu Daarimi fii sunanihi uu ku warinayo, Bayhaqina fii shucabi aliimaan uu ku warinayo, Cabdirasaaqna fii musanafihi, min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, nebigu wuxuu ku leeyahay: inamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis laydiin hibeeyey baan ahay buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Hibada yaa bixinaya? Allihii subxaanahu wa tacaala khalqiga abuurtay baa bixinaya. Waxaa hibe ahaan loo siinaya deeqda ah ee minnada Ilaahay ugu deeqayo khalqiga ugu deeqayana waa risaalada iyo waxyiga Nebi Maxamed uu xambaarsan yahay. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay: innamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis laydiin hibeeyey baan ahay. Waa hibadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo mabaadida uu waday khalqiga uu gaadhsiinayo, waana raxmadda iyo naxariistaas. Allah baa rasuulkiisa markuu ka warramayay ina barayey ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba magac oo aada iyo aada u qiimo badan oo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa lagu tilmaamay iyadoo nebiga layna barayo, iyadoo shakhsiyaddan laynoo qeexayo, iyadoo muwaasafaadkiisa iyo tilmaamihiisa khalqiga la barayo, gaar ahaan mu'miniinta si gaara loo barayo, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa idin yimi rasuul xaqiiqe ah ay dhibayso ku adag tahay waxa idinka idin dhibaya mashaqadiinnu ay ku jirto.
Kaasoo idiin tudhid badan oo idiin naxariis badan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Magacyada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, magacyadiisa markuu ina barayo oo magacyadiisa uu tiriyey, waxaa ka mid ahaa wa nebiyu towbati wa nebiyu raxma. Asmaada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo magacyadiisa waxaa ka mid ah nebigii towbadda sababtiisa lagu aqbalayey iyo nebigii Alle subxaanahu wa tacaala naxariista Alle uu soo dhiibay, raxmaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariista Alle uu ku galladaystay ee tilmaan iyo sifo uu uga dhigay. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa ka markhaati kacay. In ka badan yacni markaa boqolaal saxaabada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka mid ah ayaa habdhaqankii Nebi Maxamed ee ay la noolaayeen iyagoo ka turjumaya bay ka warrameen naxariista iyo tudhitaanka iyo raxmadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kutusinaya xadiiska Bukhaari fi ladabi almufrad uu ku warinaya min xadiisi Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam raxiiman laa ya'tiihi axadu ila wacadahu wa anjasa lahu in kaana cindahu. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid naxariis badan. Cidda Nebi Maxamed kaaga warramaysa waa khaadimkii Nebi Maxamed oo 10 sano u shaqaynayey, dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo akhlaaqdiisii iyo habdhaqankii uu bulshada ula dhaqmeeyeyna soo guurinay. Wuxuu ahaa nebigu mid naxariis badan ayuu ahaa. Habdhaqankiisa wanaagsan waxaa ka mid ah ruux umaanu iimaanayn ilaa waxaa Nebi Maxamed gacantiisa ku jira ee yacni markaa dheef adduun ah ayuu wax ka helayo. Nebigu ballan buu u qaadayey, ballantana waa u fulinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh in kaana cindahu. Haddii waxa uu ballan qaaday wax Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh agtiisa yaalla. Shaksi Ilaahay laabtiisa u waasiciyey oo weji furan iyo qalbi furan ummadda ku soo dhoweynaya oo gallad haddii Ilaahay ku ronya gacanna ugu daraya, bini aadamka inta badan lagama helo. Ma laga helaa bini aadam? Bini aadamka inta badan lagama helo. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay oo sida nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo kale ah uunbaa laga helaa tilmaamaha noocaas. Shicaarka iyo astaantiisa iyo tilmaamaha Nebi Maxamed lagu yaqaanaa waxay ahayd raxmad iyo naxariis. Raxmaddiisaasi waxay gaadhayso ka wada faa'iidaysanayey, gaal iyo muslimba waa ka wada faa'iidaysanayeen, bal noolaha iyo nafleydoo dhan baa ka faa'iidaysanaysay, xataa xayawaanaadka ayaa raxmadda Nebi Maxamed ay gaadhaysay. Adduulaabi fi lkuna wuxuu ku wariyey, Abu Nucaymna fi lmacrifa, Ibn Casaakir fi taariikh, nin la yidhaahdo saxaabiyo Camr ibnu Xabiib la yidhahdo laga warinaya radia allahu canhu marfuucan: khaaba cabdun wa khasira lam yajcal illaahu fii qalbihi raxmatan lilbashar. Waxaa hoogay, ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday addoon qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka aanu raxmad iyo naxariis u gelin. Nebi Maxamedku marka ay aflagaadaynayaan waa midka shicaarkiisu u ahaa ruuxa naxariista iyo raxmadda basharka laga qadiyey waa ruuxa ayaan darrada iyo nasiib darradu ay ku dhacdeen. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay warinayaan shicaarka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo raxmadda siduu u ahaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Camrin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa naxariista oo raxmadooda iyo ludfigooda iyo naxariistoodu khalqiga ay gaadho baa Ilaahay u naxariistaayo naxariistiisa u hibeeyaa. U naxariista kuwa arlada dhexdeeda ku nool, Allaha samaawaadka iyo khalqigiisa ka koreeyaa idiin naxariisanaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh marar badan buu raxmadda uu ka hadlayey oo axaadiista iyo sunnadiisa haddaad fiiriso waxaa ka mid ah: laysa mina man lam yarxam saqiirana wa yuwaqir kabiirana.
Yacnii waxaa ka mid ah ruuxa aan midkayaga yar u naxariisan naga mid maaha kaayaga weynna aan weyneyn. Ninbaa majaalistii Nebi Maxamed khayrka iyo samaha uu ku faafinayay, saxaabadiisa iyo jiilkii uu tarbiyeynayeyna uu ka waraabinayay ceelka saafiga ah, ayuu nin weyn oo oday ah soo taltallaabsaday. Markaasaa loo waasicin waayey, fadhigii baa loo ballaadhin waayey. Nebigu sidaasuu ku yidhi. Nin la yaabay Nebi Maxamed oo ilmaha dhunkanaya wuxuu ku yidhi: awa amliku an nasaca allaahu min qalbika araxma, miyaan anigu wax kuu hanan karaa qalbigaaga haddii Ilaahay naxariista uu ka yani markaa uu ka qadiyey? Bal gaaladaa raxmaddiisu ay gaadhaysay xataa acdaa'uhu, cadowyadii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo kuwii la dagaalamayey, kuwii dhiigga ka daadiyey, kuwii dhoollihiisa jejebiyey, baa rasuulkeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la yidhi habaar. Markaasuu yidhi: la iima soo saarin inaan mid wax nacdala oo wax habaara aan ahay, ee waxaa la ii soo saaray raxmad iyo badbaado iyo samata bixin khalqiga inaan mugdiga ka saaro, iftiinka iyo nuurka iyo iimaankana u saaro. Imaamu Muslim fii saxiixi iyo Axmed waxay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qiila yaa rasuula Allah udcu lilmushrikiin, gaalada habaar baa la yidhi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: qaala inii lam ubcas lacaanan inamaa bucistu raxma, la iima soo saarin mid wax nacdala inaan ahay, laakiin waxaa la ii soo bixiyey raxmad iyo naxariis baa la ii soo saaray, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayo kale Bukhaari fii taariikhi uu ku warinayo: inamaa bucistu raxma walam ubcas cadaaban, waxaa la ii soo saaray raxmad iyo naxariis, cadaab la iima soo saarin inaan dadka cadaab iyo halaag ugu duceeyo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xagga ixsaanka iyo habdhaqanka wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi raxmadda iyo waxyigu inay dadka gaadhaan sida uu uga fekeraya fiir. Cadowgaagii oo dhibaato ku gaadhsiiyey, baryada Nebi Maxamed oo la ajiibayo samadu u furan tahay, haddana Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kama aarsan. Innii lam ubcas lacaanan inamaa bucistu raxma, naxariis baa la ii soo saaray, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Haddaan u gudubno, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan, Abu Hurayrana laga warinayaa: qadima linabiyi sala allahu alayh wasalam Dufayl ibnu Camar addowsi wa asxaabuh. Dufayl ibnu Camar addowsi oo qabiilada Dows ka tirsanaa iyo asxaabtiisii oo dacwo uu Nebi Maxamed u dhiibay u diray oo fariin iyo risaalo loo dhiibay baa nebiga u yimi. Markaasay waxay yidhahdeen, faqaaluu yaa rasuula Allah ina dowsan casat wa abat, Dows Ilaahayna way caasiday, dacwadii iyo risaaladii iyo fariintii xaqa ahayd iyo dhambaalkii aanu u wadnayna waa diideen. Maxaa laga doonayaa marka? Fadcu llaha calayha, habaar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni Alle subxaana wa tacaala uu jirid gooyo oo uu baabi'iyo. Markaasaa faqiila waxaa la halakat dowsun, Dows waa halaagsantay, Dows waa halaagsantay. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma hdi dowsan waati bihim, Ilaahuw Dows hanuuni oo Allow keen iyagoo hanuunsan. Qofku wuxuu wax kugu tarayaa, wuxuu wax kugu anfacayaa, wuxuu yacni garab iyo gaashaan kuugu noqonayaa inaad iimaanka iyo islaamnimada aada ku walaalowdaan. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa shakhsiga noocaasa ee raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo ludfigiisa ay ka markhaati kaceen kuwii dhowaa iyo kuwii fogaaba ay ka markhaati kaceen. Haddaynu suwar ka mida aynu soo qaadano naxariista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, naxariista nebigu khalqiga oo dhan bay wada gaadhaysay. Weliba naxariistiisu waxay aada ugu sii badnayd dadka bulshada qaybaha sharaa'ixda bulshada ka mid ah ee markaa dhibta u nugul, sida ciyaalka iyo dumarka iyo araamisha iyo agoonta, dadka noocaas. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam arxamu nnaasi bilciyaali waasibyaan, ilmaha iyo carruurta midka ugu naxariis badan buu ahaa.
Halka reer galbeedku maanta hooyo lix carruura dhashay, iyagoo cadaalad sheeganaya, ayagoo raxmad sheeganaya, ayagoo caalamul islaami dadka ka didinaya oo ka soo qaxa leh, hooyo lix carruura dhashay oo caanuhu ka da'ayaan ay ilmaha ka qaadanayaan. Nebi Maxamed naxariistiisa waxaa ku tusaya wuxuu aada u muraacaynayay axwaasha iyo xaaladaha dadka, xataa cibaadaadkii iyo takaaliiftii sharciga ayagoo gudanaya ayaa Nebi Maxamed naxariista dadka uu faraya. Fii saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra, salaaddii iyo cibaadaadka aynu tukanayno innagaa dani inoogu jirtaa, adduun iyo aakhiraba faa'iidada iyo natiijada wanaagsan innagaa helayna. Haddana imaamkii ina tujinayay buu nebigu la hadlaya, wuxuu leeyahay: idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif fa ina fiihim aldaciifa waalsaqiima waalkabiir. Midkiin markuu dadka tujinayo salaadda hau soo koobo. Raxmadda iyo naxariista fiir. Ina waxaan odhan lahayn waxaa weeye salaadda dadku ama ha tukadeen ama ha iska tageen, waxaa dadka ku jira kii tabarta darnaa iyo kii jiranaa iyo kii weynaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaari fii saxiixihi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood waxay warinayaan min xadiisi Abi Qataada, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: innii la aquumu fi salaa uriidu an utawila fiiha. Salaadaan galaa anigoo doonaya salaaddii inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa'a sabiyi, waxaan maqlaa ilmaha yar oohintiisa. Dumarkiibaa salaadda nebiga la tukanayey, ilmihii yaryaraa iyo ubadkii yaryaraana way xambaarsan yihiin, ilmaha yar oohintiisaan maqlaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka oohinta ilmaha dareenka iyo qalbiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay gaadho, wuxuu nebigu yidhi yani fa atajawasu fii salaatii karaahiyata an ashuqa calaa ummihi. Salaadaydan soo gaabsadaa necbaysi iyo kohosho aan necbaysanayo ama aan kohanayo inaan hooyadii ku dhibo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa suwar yani qeyb ka mida naxariistii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inuu xataa hooyadaa ilmaha yare ay dusha ku sito oohinta iyo erayada uu ka maqlayo qalbiga iyo dareenka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxbay ka beddelaysa. Waxaa la mid ah wufuudda uu imaanaysa iyo dadka tacliimta sharciga uu barayo, ayaga laftooda wuu muraacaynaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari fii saxiixi uu ku warinayo, Abu Daawuud iyo keyrkiina ay wariyaan, Maalik ibn Alxuwayris ayaa wuxuu leeyahay: waxaan la socday wafdi, ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fii nafarin min qowmihi. Nebi Maxamed baan u tegey isagoo cilmi iyo xaqii inuu fahmo iyo diinta inuu barto iyo inuu fariinta waxyiga uu soo qaato ugu tegaya, anigoo la socda jamaaco qoomkaygii ka mid. Qabaa'ilka Carabeed wufuud bay soo dirsanayeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: wa kaana raxiiman raqiiqa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa mid naxariis badan isla markaana turid badan. Waa saxaabigan saxaabigii labaad. Wuxuu leeyahay markuuna arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina, baahida iyo kalgacalka iyo hilowga aanu u qabno xaasaskaygii markuu arkay ayuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: irjicuu fakunuu fiihim wacallimuuhum. Yacnii u laabta xaasaskiinniyo dhexdooda ahaadoo diinta iyo cilmiga sharciga bara. Saasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wasalluu faidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum walyaumakum akbarukum. Hadday salaaddu idiin soo gashana, habdhaqankii salaadda iyo Nebi Maxamed qaabku u tukanayay waad aragteen. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi salaadda yacni markay idiin soo gasho, ruux idinka idinka mid ha idiin aadaamo, kiina idinku weyna ha idin tujiyo. Waa suwar kooban oo ina dareensiinaysa raxmaddii iyo naxariistii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaynu nidhaahno shamaa'ishii iyo habdhaqankii Nebi Maxamed aan ka sheekayno, Hal muxaadaro iyo hal darsitoonna laguma soo koobi karo. Intaas waxaan rabaa inay muqadamo iyo gogoldhig u noqoto mowduuca insha Allahu tacaala ay qaadaadhigi doonaan, ama hordhac u noqoto culimada iga dambaysa ay qaadaadhigi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo, cimrigeennana Alle subxaanahu wa tacaala taqwo iyo Alle kacabsi uu ku lamaaniyo. Wajazaakum Allahu khayran.